Asalaamu calaykum. Ila dhegeysta heestan wax yar.
Wejiga Soomaaliyeed meeluu joogaba dadkeenu midbiya dowladeeni aan jacaylka ku dooranay.
Iska jir, iska jir dowladeena, iska jir. Farmaajo, iska jir.
Wejiga Soomaaliyeed meeluu joogaba dadkeenu midbiya dowladeeni aan jacaylka ku dooranay.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Jiddeer baa ka horeeyo, jifliyo qodax baa dhex taalo, jiqooyo laga mabaxo, rag baa horay ugu jaabe. Iska jir.
Iska jir, iska jir dowladeena, iska jir. Farmaajo, iska jir. Yaa raggii kaa horreeyaa ku jabay.
Jiddeer baa ka horeeyo, jifliyo qodax baa dhex taalo,
Rag
jiqooyo laga mabaxo, rag baa horay ugu jaabe. Iska jir.
iska jir dowladeena, iska jir.
Kuwa jira kula jiro,
Wakaa Farmaajo.
haddana kaasii jiro. Jirkana midabkaagalo cadowga ku jabinaye, iska jir.
Farmaajo kuwaasoo wa jecel yahaba, kuwa kale la jira oo dowladaha kale la jira oo la shaqeeya wa jecel yahaba.
Kuwa jira kula jiro, haddana kaasii jiro.
Kula jiro.
Jirkana midabkaagalo cadowga ku
Jabinaye, iska jir, iska jir dowladeena, iska jir.
Qabyaaladii waa
Ushaag Farmaajo, qabyaalad waa fadeexo, dadkay kaa jeedisaa.
ka jeedisaayo,
Yaa
midnimaday iska jir.
midnimaday kala jartaa, jab iyo waa naasabeel ee iska jir. Farmaajo, waa lagula hadlay ilata, qabyaaladdu waa xun.
Qabyaaladii waa jareexo,
Waa waxaa ku wada reer Muqdisho. Haye haye.
dadkay ka jeedisaayo,
Jabiyo waa kala jartaa, jabiyo waa naasab.
midnimaday kala jirtaayo, jabiyo waa naasabeele iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir. Waa kaasaa heestii iska jir dowladeenna. Farmaajo, iska jir dowladeenna. Adigu ma lihid, dad baa soo dhoodhoobtay, dad baa keensaday. Marka waxaan ku leeyahay iska jir dowladeenna. Heestaas waxaan galabta u shiday qabyaaladda qaawan ee Farmaajo dadka ku wado aan u shiday heestaas. Waxaan maanta u soo galay oon rabay inaan halkan ka idhaahdo wax yar oo ah war canshuurtii Muqdisho xaggee aadaa. Waxaan maanta la kulmay dad badan oo beec mushtar ah. Waxay ii sheegeen in muddo 3 bilood ah businesskooda uu noqday eber, sida waddada dheer ee shaqaalaha ee madaxtooye timaada ee la xirtay, ee maxaa tirahdaa to businessadii dukaamadii ku yaalay ay kaceen, dadkii waa kaceen, business la'aanoo ku rida Farmaajo. Muqdisho waa kala xiran tahay, saa u ogtihiin iyo haddaad ogtihiin iyo hadidna ogeynba. Muqdisho laba dhinacay kala noqotay. Mar dhow darbiga Baarlinaaba laga dhisaaya ilata. Dhinacaas dambe oo dhan dadka joogay iyo dhinacaan iskuma yimaadaan, iskumana tagaan. Waa laba magaalo ayaa Xamar noqotay. Maxaa ugu wacan inay laba magaalo noqotay Xamar?
Waxaa ugu wacan shacabka Muqdisho. Shacabka Muqdisho adinkaa keenay in laba magaalo laynka dhigo. Nin yimid oo boorso wata ee berrina kaa tagaaya inuu maanta magaaladaadii kaa kala xirto ee uu ku yidhahda xaggana ma aadi kartid, xaggana ma aadi kartid, adinkaa isku keenay. Shalay intuusan Farmaajo imaanin eed Xasan Sheikh dhaliilayseen oo dhaliisha u tirinayseen, bisnisyada aad haysateen waddamo laga haysta ma jiraan. Maanta businesska Soomaaliya Muqdisho sow baabah u noqday. Gobolladii Puntland iyo hadda iyo nala mid maaha, annaga Muqdisho lamid maaha. Wuxuu rabaa inuu labada maamul goboleedoo Hawiyuhu leeyihiinna baabi'iyo, labada maamul goboleedoo cidihiisu leeyihiinna uu yidhaahdo ha dhismaan. Inkastou dagaal kula jiro Kismaayo, uu dagaal kula jiro, at the same time inay baaba'da ma uu rabo. Weli wuxuu rabaa inay dhisanto, iyadoo dhisan uu u dhiibo nin tolkiisa ah uu dhiibo oo bridgeka uu kusii gudbo. Businesskii iyo badeecadii, canshuurtii Muqdisho oo saa u ogtihiinba tikada waa tii lagu kordhiyey dadka, laakiin midda Boosaaso laguma kordhi karo, lagumana kordhin. Midda Kismaayona laguma kordhi karo, lagumana kordhin. Baabuurka Boosaaso kasoo dega $300 laga qaadaa. Baabuurka Xamar kasoo degana waxaa laga qaadaa $1,500 laga qaadaa calaa baabuur oo gaari ah. Halka maxaa tiraahdaay to containerka ahna, hadduu uu raashin wado iyo hadduu bagaash wado, labaduba waa isugu mid. Lacag waxaa laga qaadaa extraha laga qaadaa oon la xisaabtan lahayn, oo cid cid la xisaabtamaysa aysan jirinin. Dadka lala xisaabtamo waa dadka ay qabato geedu ay qabato, waa dadka xishooda. Dadka lala xisaabtamo Hawiyuhu waa dad xishooda, marka ayadaa lala xisaabtamaa. Gabadhii maalin dhaweeto inta loogu tegay meesha wixii la raba laga sameeyey, la yidhi waa lagula xisaabtamayaa, ee wax lagu soo waayey, ee waxba lagu soo helinin, ee ilaa iyo hadda u xiran, iyo kuwii kaleetoo ka tirsanaa meeshaba oo u xiran, yaa lagu bedelay? The day la yidhi waxaa laynku soo qabta corruption, next day nin walba familigiisa dad ka mida ku qortay. Yaa lagu qoray? Waxaa lagu qoray xoogaa yaroo Murursada oo wato ninka la yidhaahdo Khayra oo wato, iyo waxaa lagu qoray iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo iscaanbixinayo, iscaanbixis ku jira ha isku soo qoreen. Dadkii corruptionka markii la lahaa corruption aan laynku haya aawe? Ma jirto corruption wax la yidhaahdo. Corruptionka ayaga ma qabto, corruptionka ayaga ma qabto. Habraha iyo odayaasha meelahan jijiifa corruptionku ma qabto. Reer Muqdisho marka waxaan dhihi lahaa, maxaa iindana danta adinku aad leedihiin ood maanta suganaysaan iyo cidda idiin maqan oo aad suganaysaan? Waayo, maanta magaalada waxaan ka arkayay wiilashii yaryarka ahayoo birmadka la dhihi jiray oo la lahaa waxaa lagu kala daray militariga iyo ciidamada booliska lagu daray, oo dharkii booliska loo soo wadageliyey. In allaale iyo intii laga qaaday kuwaas, intoodii intii meelood oo laga qaaday oo fadhiisinooda lagu soo celiyay. Maanta jidka lugti aa qaadidba ciidanaa taagan, dhaqaaqi aa wax yar dhaqaaqdidba ciidanaa taagan, laba tallaaba markaa qaadidba ciidanaa taagan. Baabuurtii oo dhan waa isku xiran yihiin, magaaladii meel loo dhaqaaqi kara ma leh. Bil markii la joogo ama 2 bilood la joogo, because dadka Muqdisho jooga xasuustooda aad u yar mogta, waxba ma xasuustaan. Maanta qarax dhaca, berri iyo saa dambe markay kasoo wareegto waxaa la leeyahay Allah u naxariista, maanta qarax markuu dhaco waa la isku tacsiyeynaa, wii ka bacdina waxaa waaye ha laga socdo, waaba la iloobaba. Marka waxaa la ogyahay, Farmaajo uu ogyahay dadka Muqdisho jooga xasuustooda aad inay u yarta uu ogyahay. That's why oo mar walba wax cusub oo u sameeyaa oo wax cusub oo u dhigaa meesha. Marka hadda waxaa la yidhi ciidamadii waa la qaarajiyey, militariga iyo booliska lagu kala daray. Booliskii militariga ha lagu kala daro. Kabacdi maxaa ka dambeeyey? Booliskii militariga markii lagu kala daray, dharkii booliska loo soo geliyey, fariismahoodiyaa lagu soo celiyey, because dadkii Muqdisho waa iloobeen, reer Muqdisho waa iloobeen, laakiin asagu ma iloobin, mana iloobi doono. Wuxuu og yahay dadkan in wax walba lagu sameeyo hore ay uga socdaan. Cid cid u raacanaysa ama cid cid dhahaysa war shalay wixii dhacay say ku dhici karaan ama say ku dhaceen ama hanaloo, dowladdu waa inay noo sheegto, shacabku waa inay la xisaabtamaan dowladda, waa inay inta soo istaagaan shacabku yidhahdaan wixii shalay dhacay seebay ku dhaceen, wixii maanta dhacay seebay ku dhaceen. Cid isweydiinaysa male. War yaa idiin maqan adinka? Waxa dhimanaya waa adinka, waxa bannaanka taagan waa adinka, waxa askariga ah waa adinka, midka canshuurta laga qaadaa waa adinka, midka meelow aadala waa adinka. Yaa idiin maqan adinka? Marka Ilaahay baa idiin maqan.
Cid aad sugtaan iyo cid idiin maqan midna ma ay jirto. Canshuurtiinna adinkuna waa ka baahan tihiin oo waa laynka qaadaa. Dad aan mutaysanin oo aan shaqaysaninna waa la siiyaa. Seebaa u ogolaateen in la siiyo canshuurta adiga lagaa qaado habar ka timid ee Maraykanka ka timid ama Ingiriiska ka timid ama Switzerland ka timid ama Canada ka timid in la siiyo? Seebaad u ogolaatay? Adaa ogolaaday, adaa raalli ka ah. Maa diidid oo tiraahday aniga canshuur la iga qaadi maayo. Wiilashu waxay ii sheegeen hadda dukaamada ku leh jidkan dheer oo shaqaalaha riisimada aan u xiraynaba waxay yidhahdeen iyadoo business la'aan ay tahay waxaaba ka sii daranba oo ka sii daranay yidhaahdeen xiritaanka aan meesha u xirayno ayadoonba cidibo kuu soo gelinoonba maanta dhan lagu lahaynba how much uu kan yahay iyo meequu yahay iyadoonba lagu lahayn baa waxaa ka daran oo yidhi anta laguu soo istaagaa lagu leeyahay canshuurkeen. Haddii canshuurtii aad diidan wuxuu yidhi wuxuu saldhiggaa lagaaga yeera, waxaa lagu leeyahay saldhigga imow. Yeey qabataa? Only reer Muqdishoy qabataa, cid kaley qabata ma jirto. Yay qabataa? Dadka Muqdisho u dhashay ee martida ahay qabataa, ee qabiilka anigu aan ka dhashay ah kuwaasay qabataa, laakiin cid kale ma qabato. Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed cid kaleeto oo yeeli laheed ama qabato wallaahi bilaahi tallaa inaysan jirin. 24-ka saac reer Muqdisho wax allaale iyo waxa Muqdisho ka dhacay adinkayn ku dhacaan. War Puntland in lama qabaan, war Koonfur Galbeed in lama qabaan, war Boosaas bahalka maxaa la yidhaahdaa in lama qabaan, Hirshabeelle in lama qabaan, war Galmudug in lama qabaan. War dhibaatada dadka Galmudug iyo dadka Hirshabeelle dhibku waa la qabaanoo waa dadka deegaanka degan, laakiin waxaan dhibka nala qabin Puntland iyo Waqooyi Galbeed iyo Jubbaland aan dhibka nala qabin, laakiin still kuwa Koonfur Galbeed xataa waa nala qabaan. War maxaa marka adinka idiin ah cawaan inaad tihiin? Maxaa idiin caaqibo ah? Baytul caaqiba miyiidna lahayn? War aaway madaxdiinnii? War aaway dadkiinnii? Madaxdiinna kii hadla oo hadla oo afka kala qaada waxaa la leeyahay waa qabiiliiste. Laakiin hadda maanta haddii wiil Daarooda ama gabar Daarooda inta soo gasho Facebooka ay tiraahdo Hawiye waa kan iyo Hawiye waa kan ay tiraahdo, waxaa la leeyahay ayadu qabiiliiste maaha. Laakiin anigu qabiiliistaan aha markaan idhaahdo naag Hawiyahan ahay, waxa la baabi'inayo waa Hawiye, waxa la hoojinayo waa Hawiye haddaan idhaahdo waxaa noqonaa qabiiliistaan noqonaa. Laakiin naagta Daaroodka markay ciddeeda ay tiraahdo Hawiyaha xune urahaya markay tiraahdo waxaa la leeyahay way iska daaya, waa naag iska waalana. Ma waalna, kaskeeday ku gaartay, kaskeeda ay ku gaartay, kaskiisuu ku gaaray inuu inta halkaan soo fadhiisto uu yidhaahdo Hawiyaha cawaanta ahee dabada madoobee foosha xunee qashinka ah inuu yidhaahdo, because annagaa qaadano ogolaanay. Haddaanan qaada lahaynna na ogolaan lahayn nalama dheheen, mana xataa laguma soo kaftameen. Inta gurigaaga yimaado inuu kugu caayo Hawiye unbaa laga helaa. Ha lagu dilo raallaa ka tahay, ha lagu dhaco raallaa ka tahay, xabsiga ha lagu dhigo raallaa ka tahay. Maxaa adiga ku baytul caaqibaa? Waxaa la yidhi ninka golaha sare intuu soo istaago wuxuu yidhi mooshimada la wado la sheegahayo waa in la joojiyaa. Maxaa asaga ka gala mooshinkii la wado? Maxaa ma maamul goboleedka wuxuu isagu u hadli karaa? Galmuduga u hadli karaa? No, uma u hadli karo. There is no way wuxuu ugu hadli meesha ma yaalaan. Businesskiisa ma aha inuu tiisa ka hadlay ahayd, laakiin yuu hadlaayay? Farmaajow ka hadlaayay, Farmaajaa ka hadlaayay, lacagaa ka hadlaysay. Fadlan lacag ku shubo. Hello, kulligood waa wada fadlan lacag ku shubo. Waqooyi Galbeed uusan matelin, hadduusan Hawiye uusan rabinin uusan lahayn waa walaalkay, meesha ma joogeen. Kuma joogo Daarood, kuma joogo odayga aqalka sare, kuma joogo Daarood. Wuxuu ku joogaa nin Irira inuu yahu ku joogaa, not inuu yidhaahdo hebel casayr oo laga wado mooshin laga wado. Mooshin see looga keen dadka mooshinka wadoo la sheegahayo? War mooshinaa inta laga keenaa laga ridaa xilka, and it's not your business. Maaha businesskaaga. Ka hadal businesskaaga, ka hadal shaqadii laguu idmaday. Kama hadlaayo shaqada loo idmaday ee wuxuu ka hadlayaa midaan loogu talagelin oo ka hadlayaa. Galmudug ragaa dhistay, Hirshabeellena ragaa dhistay. Waare waa hadlay. Markuu hadlaa waxaa la yidhi waa in laga tuuraa xilka. Reason why?
Because wuxuu ka hadlay runtuu ka hadlay. Nin walba markuu intuu xilka haayo runta kama hadli karo. Nin walba waa baqaayaa, u fiirso. Maalintii xilka laga qaado oo nin walba afka kala taagaa, wuxuu leeyahay ee saasay dowladdu yeeshay, saasay dowladdu. Waay inta aad xilka hayso aad u hadli weysay? Waxaan rabaa halkan inaan mahad iyo bogaadin uga soo jeediyo wiilkii guddoomiyaha ahaa Xamarweyne, inuu Cumar Shariif. Cumar Shariif aan rabaa inaan mahad uga soo jeediyo. Waa kuu hambalyaynaa Cumar Shariif, aadaan kuugu hambalyaynaa. Adoo xilka haya waxaa tahay ninkii koowaad ee Soomaaliyeed ee asagoo xilka haaya ka hadlay ee yidhi dowladdan Soomaaliyeed waa qaldan tahay. Aad ahayd Cumar Shariifow, aadaan kuugu hambalyaynaa. Wax allaale wixii lagugu sameeyana dib unbay ka qoomamayn doonaan. Sida Cumar Shariif oo kale intaad xilka haysaan hadla oo xumaatada dowladdu leedahay sheega. Laakiin maalinkii xilka laynka dhigo ha ooyinina ee bannaanka inta soo istaagtaan xilkiyaa maanta layga qaada aan u hadlaa. No, no one ku dhagaysanaya ma jiro. Xilka intaa haysadaa la rabaa nin walba inuu sheego waxa qurunka ah ee ku dhex jira dowladda, ee dowlad isku sheega ah. Dowlad meeshaan kuma arkin aniga, alqaacidaan ku arkay. Kulligoodna wada alqaacido, been ma kuu sheegaya. Nabaddiid waaye, nabaddiid waa nabaddiid aan ayaga ahayn ma jiro. Nabaddiid aan Fahad Yaasin, Fahad Yaasin waayo, yaa u taqaaniin Fahad Yaasin? Fahad Yaasin waa ninkii alqaacidada aabihiis iyo hooyadiis ahaa aan nabad sugid laga dhigay. Asagaa kuu jooga maanta. Meesha lasoo daadiyay, markii lasoo daadiyay inta fiiriyaan waxaan idhi hello, ma waxay rabaan qarxisay rabaan meelihii ay soo mari lahaayeen qarxiskay raadinayaan. Saasaa ciidamada loo soo dhigay meesha. Nin walba wuxuu yahay waa la ogyahay, Muqdishona waa la wada joogaa. Ma fahmi? Aniga dadaa iisoo dhaarana, marinee waa lagu dilaa, marinee waa lagu samaynaa. Aniga laymana dili karo. Maalintii Rabbi iigu talagalay een xabka iyo biyaha ahaa ee Ilaahay iigu talagalay inaan dhintaan dhimanaya. Inta ka horeysana no one bili aadan ah oo idili kara ma jiro. Waxaa kuu soo haray in case dharag haddaan u dhinto, Khayrey Farmaajo ay dilay. Dharag haddaan u dhinto, waa hadda dharag haddaan u dhinto, ayaga ay dilay. Inta keliya oo xalay isoo wacaysay dowladda waxaa ka sheegin dowladda xaggee joogtaa? Ma dowladda hooyadiin burcad hubaysan waa oo waxay yihiin iyo meelay ka yimaadeen iyo waxay wataan midna aan la oqoon. Wallaahi bilaahi tallaahi waxay u yimaadeen aargoosashay u yimaadeen. Farmaajo aargoosashu u yimid Muqdisho. Farmaajo waxaad fali laheed waa fashay. Se waxaa fahamta maa ummadda Muqdisho mar unbay kici. Ummadda Muqdisho mar unbaad kici, mar unbaad kici doontaan, mar unbaad ogaan doontaan inta Farmaajo leeyahay, mar unbaad ogaan doontaan dhibka laynku haayo, mar unbaad ogaan doontaan, mar unbaad ogaan doontaan maanta tagsigiina canshuurta laynka qaado xaggey aadaa, jidadka laynka goynaaya xaggey aadaa. Maanta nin Hawiyaha hadduu yimaado oo kursiga kusoo fadhiisto, kulligiin wada qayliya, waababababababa, Daaroodka dhan kulligood waa wada xagxaganayaan, nin Hawiyaha qabtay, nin Hawiyihiyaa orda. Markuu nin Daarooda yimaadana waxay leeyihin aa dembi ma leh, ra'iisul wasaaraha weeye waxa dembiga samaynhaya, dhibka waxa dhigahaya. Daaroodoo dhan ma wada aha, especially Mareexaanka, yaana Daaroodo dhan wada gaarin Mareexaanka. Waxa weeye ra'iisul wasaaraha weeye. Oo soo Farmaajo dembi ma leh. Farmaajo dembiilaha dhan oo wax walba oo Muqdisho ka dhacaya samaynaya isaga waa. Reer Muqdisho ilowsha dhowayaalow, dadkii ilowsha dhowayaalka ahaa waa reer Muqdisho ee 24-ka saac la baabi'inayo, ee businesskoodii dhulka la geliyey, ee noloshoodii dhulka la geliyey. Maxaa dhacay? Diyaaradihii haddeertan xajka aadayo ugu dambeysay, diyaaradii ilaa iyo intaa Soomaaliya ay intaan dowladdu iyadoon jirinino aad ogeyseenoo dibadaha dadka jira kow ay bilaabeen Jubbo. Maxaa Jubbo ku dhacay? Jubbo waxaa looga bedelay oo looga bedelay diyaaraddii looga qaada meesha diyaarad a walaalkiis leey, ina adeerkiis leeyahay, inay hebelkaa Shakuur mid la leeyahay oo Mareexaana aa looga qaaday. Dadkii xajka jooga inta xajka la geeya xataa lasoo qaadi la'ya oo lasoo celin la'ya, because hal tree bay rabeen ayaga. Shaqadii ma yaqaanaan ileene. Nimankii shaqada yaqaana ee intaas oo sano ka shaqaynayana qabiil dartiisaa looga qaaday. Aaway dadkii hadli lahaa marka? Aaway Hawiye dadkaagii? Aaway, aaway aqoon-yahankaagii? Aaway cukaashaadii? Aaway waxgaradkaagii? Aaway culimaaudiinkaagii? Aaway dhallinyaradaadii? Aaway gabdhahaagii? Aaway hooyooyinkaagii? Xaggee aada Hawiye? Hawiye wax isku fala, adinku dib isugu noqda. Ilmihiinna iyo naagihiinna say ku badbaadi lahaayeen, say ku badbaadi lahaayeen falankeeda qabta.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciil iyo caro intaasaa iigu filan. Waa mahadsantihiin.